يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
Xadiiskan waa xadiis jamac min ala'ima ay wariyeen, sida Imaam Nawawi uu tilmaamay. Saasoo kale xadiiskan waxaa wariyey Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku wariyey, Addaarimi, Tirmidi iyo Nasaa'iba sida la sheegay, Ibnu Khuseyma kale kutaa u wariyey. Xadiiska wuxuu ku soo baxay min tariiqi Shucba can Yaziid bni Abi Maryam can Abi Alxawraa Assacdi, oo ka warinaya Abi Muxamedin Alxasan bn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canh. Abi Muxamed Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib waa garanaysaan, waa Xasan iyo Xuseen weeye. Xasan marka waa Cali bn Abi Taalib ayaa dhalay, hooyadiina waxay ahayd Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigana awoobuu u ahaa oo xagga hooyadii Faatima waa bintu Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alay wasalam Xasan iyo Xuseenba aad buu u jeclaa, jacayl aada u fara badan ayuu jeclaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaana uu sheegay nebiga sal allahu alay wasalam Xasan iyo Xuseen inay yihiin sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahlujannaha dhallinyarada ahlujannaha inay sayaad inay u yihiin buu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Alxasan waxa uu ku dhashay Madiina ayuu ku dhashay, wuxuuna ku barbaaray Beyt Nubuwa ayuu ku barbaaray. Marka usarkii samaysmay nebiga markuu soo hijrooday ee Madiine uu soo degay ayay ka mid ahaayeen Cali bni Abi Taalib iyo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah oo sayid ah, dulqaad badan, xaliim ah, kariim ah ayuu ahaa. Fadaa'il fara badan ayuu iska lahaa Xasan. Sanadkii 41-dii taariikhdii hijriga markay ahayd bay reer Ciraaq waxay kula baayactameen imaarada markii aabihii uu dhintay Cali bn Abi Taalib. Reer Ciraaq waxay baayaco la galeen Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib inuu noqdo amiir almu'miniin. Sidii baana loogula baayactamay Xasan. Markii lala baayactamay Xasan, madaxweynimadii wuxuu kaga tanaasulay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan Alumawi radia allahu canhu ayuu kaga tanaasulay. Saad garanaysaanna waatii dagaallo ay jireen dhex maray Cali bni Abi Taalib iyo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Marka sanadkii Xasan ka tanaasulay madaxweynimada ee uu ku wareejiyey Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, sanad aada u khayr badan bay muslimiintu u ahayd oo barwaaqo badan ah buu ahaa. Walidaalika sanadkaas taariikhda islaamka waxaa loo yaqaanaa caamu ljamaaca, sanadkii jamaacada, ijtamacat fiiha kalimatu lmuslimiina calaa imaamin waaxid. Ummadda islaamka o dhan waxay ku heshiiyeen amiir inuu u noqdo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Arrintaana waxay ku suuro gashay Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib oo ka tanaasulay. Markuu tanaasulay ijtamacat kalimatu lumma, ummadda kelimadeedii baa midowday, way isku duubmeen, uliyo diir bay ummadda isku noqdeen, khayr badan baa xasilay sanadkaa. Marka sanad aad loo ammaanay buu ahaa, oo waxaa la dhahaa caamu aljamaaca ayaa markaa la dhahaa. Taqriiban Xasan markuu arrintaa ka tanaasulay 10 sano kadib uu dhintay, 51-dii markay ahayd buu dhintay Xasan radia allaahu tacaala canh. Axaadiis kooxa ayuu ka wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xasan marka siiradiisu saasay ahayd, taariikhdiisu saasay ahayd. Nebigu aad buu markaa iyada u jeclaa, isaga iyo Xuseenba. Bal wuxuu leeyahay Xasan manqaba ama ammaan ama fadli isaga khaas u ah, oo nebigu sala allahu alay wasalam ina bnii hada sayid buu yihi nebigu sal alla alay slam, wiilkaygan aad arkaysaan waa sayid waaye buu yihi, wasawfa yuslixu allahu bayna taa'ifatayni min almu'miniin. Laba koox oo mu'miniinta ka mid ah isaga dartii maslaxa u dhici doontaa buu nebigu sal ly slam. Taana waxay ka mid ahayd calaamaat nubuwa, lianna waxaan dhicin buu nebiga sii sheegay, sida uu sheegay bayna u dhaceen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taariikhda noocaas oo kalena waxyaabaaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay dadka muslimiinta, mid yar iyo mid weynba, in laga shaqeeya midowga ummadda say ku midoobi lahayd.
Oo aad iyo aad looga shaqeeya wax walba oo ummadda islaamka xoog usoo siyaadinaya, ama dad ay hara noqdeen ama dad badan ha noqdeen, yacni wuxdatu alumma in laga shaqeeyo, yacni ahmiyadda markaa iyada ay leedahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay ummadda midowgeeda markay kelimadooda iyo safkooda markuu midoobo waxaa ka dhalata awood iyo quwa ayaa ka dhalata, barwaaqo iyo ammaanna wuu ka dhashaa. Marka kelimadda ummadda ay kala tagtagtana khasaare iyo dayac ayaa ka yimaado. Ilahay waatuu yidhi: wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Marka wuxdat lumma aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sanadkaas a'immadii wakhtigaa joogtay iyo saxaabadii baqiyadii ka joogay iyo maaragtay aad iyo aad iyo aad bay u weyneeyeen oo waxay u bixiyeen caamuljamaaca, yacni caamkii jamaacada la noqday bay dhahaan, wax aad looga farxay bay ahayd. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey Mucaawiya 20 sano ayuu muslimiinta xukumayay. Futuuxaad badan baa dhacay, barwaaqo badan baa dhacday, islaamku waa xasilay, caasimaddii islaamka Dimashq bay noqotay, khayr aad u fara badan baa dhacay. Waxaa aad isku jeclaaday raciyadii iyo Mucaawiya, dad aad isku jecel bay noqday. Walidaalika Mucaawiya wuxuu ahaa yani hada saxaabiyu aljaliil, nin aad u caqli badanna wuu ahaa, nin dulqaad badanna wuu ahaa, deeqsina wuu ahaa, aad buu kariim u ahaa. Marka isaga raciyadu marka aad bay iskugu macaanaatay, ilaa la yidhi hadda ka hor Mucaawiya: "Mucaawiyow, adiga iyo racyadaada maxaa idinka dhexeeya? Waa waxba dhiba maba jire." Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan sameeyey," buu yidhi, "aniga raciyadayda waxaa inoo dhexeeya," buu yidhi, tin dheer baa noo dhexaysa. Raciyadiina halkaasay ka hayaan, anna intaan ka hayaan. Markay jiidaan waan sii daayaa, si u jiidaan, markay daalaan dhigaan baan soo jiitaa aniga markayga. Marka hadday iyagana jiidaan anna aan jiido, waxina ay tin ay tahay, wixii waa go'ahayaan bay khalaas. Ha, marka bayni wa bayna raciyati hadihi shacra, walidalika waxaa la dhahaa shacratu Mucaawiya, tintii Mucaawiya baa la dhahaa maaragta. Nacam. Marka waxa uu leeyahay Abi Muxamed, xadiidkan Abi Muxamed waxaa ka warinaya Abilxawraa Asacdi, saan sheegnay. Abilxawraa Asacdi baa wuxuu leeyahay: waxaan ku idhi Xasan ibni Cali: maa xafidta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Intaasaa ka horreysay xadiiska, yacni rasuulka Ilaahayo maxaad ka xifdisay? Rasuulka Ilaahay maxaad ka xifdisay? La soco, Xasan xilligii nebiga uu noolaa wuu yaraa. Aslanba isagu wuxuu dhashay nebigu sal alla alay slam Madiina markuu usoo guuray ee lasoo hijrooday markaasuu dhashay. Marka taqriiban 10 sano xataa markaa ma xirin markuu nebigu sal alla alay slam dhimanahayay, marka wuu yaraa. Marka taa waxay tusaysaa marka in wax la baray isagoo yar bay tusaysaa. Marka wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa, buu yidhi, maa xafidta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaad ka qaybtay oo aad ilaalisay oo aad xifdisay oo hadalladiisii nebiga ka mid a waxaad ka xifdisay hadday jiraan wax iiga sheeg, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Abi Muxamed Xasan bin Cali xadiidkan buu sheegay. Abi Muxamedin waxaa laga wariyey, waa kunyadiisii weeye, Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin waa magaciisii weeye, sibti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wiilkuu awowga u ahaa. Sibti waxaa la dhahaa waladkaaga waxay dhalaan, ama rag ha noqdeen waxa dhalahaya ama dumar ha noqdeen, awlaadaada gabdha hadday yihiin iyo wiilal hadday yihiin waxay dhalaan baa waxaa la dhahaa sibti. Waxaa kaloo la yidhi maya, sibti waxaa la dhahaa gabdhuhu waxay dhalaan. Marka labadaba waa lagu qaadi karaa, labadaba markaa iyada waa lagu qaadi karaa. Sibti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, yacni awlaadaada waxay dhalaan, yacni rasuulka wiilku awowga u ahaa. Waxaa kaloo la dhahaa sibti, waxaa la dhahaa gabadhaada ilmaha ay dhasho baa iyagana sibti la dhahaa, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha noqdeen. Wiilka wiilka wuxuu dhalana waxaa la dhahaa xafiid. Xafiid marka xafiid waxaa weeyaan ilmaha awowga aad u tahay wiilashaadu ay dhaleen. Sibtina waxaa weeye ilmaha awowga aad u tahay gabdhahaagu marka iyada ay dhaleen. Sibti labada macnoba waa la dhahaa iyada lafteeda. Sibti waxaa kaloo loo isticmaalaa reer Bani Israa'iil, sibti waxay u yaqaaneen qabiilka, qabiilka sibti bay reer Bani Israa'iil iyagu u isticmaali jireen. Qur-aankana waata lagu sheegay markaa iyada: waqatacnaahum 12 asbaatan umama, ay qabaa'ila. Nacam.
Sibtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wiilku awooga u ahaa, warayxaanatihi, iyo udugii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka arayxaana horta waxaa weeye waa shajar tayiba. Rayxaanadu waa geed wanaagsan oo tayiba, waa geed rayxaana, bahasha rayxaantaynu dhihi jirnay waa geed, soo mahayn? Marka waa geed, waana geed tayiba. Macnaha ku jiro waxaa weeye Xasan bin Cali bin Abi Taalib min shajaratin tayiba, geed wanaagsan buu ka soo jeedaa, min shajaratin tayiba, lanna aabbihiina waa Cali, hooyadiina waxaa weeye Faatima binta rasuulillahi sala allah alay wasalam, awowgiina waa maxay? Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Markaad dhinac ka eegto, dhinac kale markaad ka eegto, hooyadii waxaa weeye sayidatu nisaa'i alcaalamiin, Faatima bintu rasuulillah. Xaggan kale aabbihiina Cali bni Abi Taalib muxuu ahaa? Awal man aslama min asibyaan, wiilasha wixii ugu horreeyey ee soo islaama, islaam soo galo, kurayga wixii ugu horreeyey islaam soo galo buu ahaa Cali ibni Abi Taalib. Marka min shajaratin tayiba. Waxaa kaloo la yidhi rayxaana ma ahee, waxay ahayd iyadoo taaba ay jirto, nebiga ayaa aad u jeclaa oo fakaana nabiyu yukthiru min taqbiili alxasani waalxusein wa kaana yashumuhuma, wuu dhunkan jiray, wuu ursan jiray. Markaasuu nebigu jiray: haadaani yani shabaabu sayidaa shabaabi ahli ljanna, oo intuu ilmihiisa dhunkado buu udugsan jiray. Aad buu u jeclaa nebiga sal alla alay slam. Walidaalika cajaa'ibta waxaa ka mid a hadda ka hor nebiga isagoo mimbarka taagan oo khudbaynahaya baa wiilashiisii mid ka mid a, Xasan iyo Xuseen, kuwa hadda ma xasuusta eh, baa soo dhaqaaqay oo dadkii soo dhex marahaya ayuu arkay. Markaasuu intuu khudbadii ka soo degay oo wiilkiisii soo xambaartay buu khudbada kusoo noqday sala allahu calayh wasalam. Suu u jeclaa yani, marka aad buu u jeclaa. Waxaa kaloo sugan nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo saxaabadii tujinahayoo jiifa buu korka ka soo fuulay. Markaasuu nebiga sujuudi buu dheereeyey. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu wuxuu yidhi: ina bnii haada qad irtaxalanii, wiilkaygii baa wuxuu iga dhigtay buu yidhi faras, markii intuu ka dhargahayo baan u sujuudsanayaa. Marka aad buu u jeclaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Nacam. Radia allaahu canhumaa, Xasan iyo Xuseen iyo aalbeytkaaba Ilaahay raadiha ka noqday. Qaala, waxa uu yidhi: xafidtu, waan xifdiyey buu yidhi haddaan ahay Xasan, min rasuulillaahi, rasuulka alleh waxaan ka xifdiyey sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa faa'iido muhiim oo cilmiga waxyaabaha lagu xasiliyo waxaa ka mid a xifdiga. Marka cilmiga wuxuu u baahan yahay xifdi buu u baahan yahay, qofka inuu ku dadaalo xifdiga waxyaabaha markaa iyada uu baranahayo inuu xifdiyo aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Waxayna ka mid tahay wadooyinka ama min wasaa'ili dabti alcilmi, waxaa ka mid a xifdiga ayaa ka mid a. Walidaalika Xasan waxa uu leeyahy waxaan ka xifdiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo halka aan ogaanaynaa Xasan wuu yaraa, alxirs waalijtihaad fi tacliimi asigaar, in lagu dadaalo oo aad weliba loogu dadaalo dhalinta yaryar in wax la baro, in wax la baro, leanna waxaa weeye waxay haystaan qalbi saafi ah iyo dihni ma aragtay hadduu Ilaahay ku leeyahay maskax ma aragtay diyaarsan oo wanaagsan. Marka wax khayr oo fara badan haddii loo hormariyo, ummadda islaamka berita way ku intifaacaysaa, nafci weyn baa ka soo baxaya. Walidaalika nebigu sal lla ly slm uu ku dadaali jiray kurayga inuu aada u baro oo uu ku dadaalo tacliimtooda. Nebigu aad buu markaa iyada ugu dadaali jiray oo bal intuu u yeeru dhihi jiray iga xifdiya. Bal waxaa jiri jirtay nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu qabaa'ilka ka dalban jiray dhalinyaro inay usoo diraan oo dowro uu sameeyo. Dowro soo mataqaanaan? Koorasyo, kooras diinta lagu barto nebigaa samayn jiray sala allahu alay wasalam. Dhalinyaro kooxaba intuu u yeeray hadda ka hor oo baadiyaha laga soo aruuriyey buu waxbaray nebiga sala allahu alayh wasalam. Cabaar markuu haayey buu markaa wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: waxaan u malaynayaa reerihiina waa u xiistaan, soo maaha? Markaasay haa yaa rasuul, waa xiisan, meeshaad nagu daahaysa bay dheheen. Markaasuu yidhi marka ordaha oo reerihiina u taga, salaada markaad tukanaysaana kan qur-aanka idinku yaqaana imaam ha idiin noqdo, salaadana u adima, wixii aa idin baranay dadkiini bara. Marka wuu samayn jiray nebigu sal kaana yucallimu الصغار ويحرص على ذلك صلوات ربي وسلامه عليه. Xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka xifdiyey buu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Dac iskaga tag, maa shay iskaga tag, yariibuka ku shaki geliya, wixii ku shaki geliya iskaga tag, ilaa maa shay xaggiisana u tag, shaygaasoo laa yariibuka aan ku shaki gelinaynin. Saas ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka xifdiyey. Macnaha meesha ku jirana waa nasiixa iyo Hanuunin iyo towjiih weeye dadka lagu towjiihinahayo ilaa albaxth can tuma'niinati alqalbi. Mar walba dadka inay ku dadaalaan waxa qalbiga uu ku qaboobahay, uu ku degan yahay. Shayga qalaqa iyo shakiga uu kaa galo samayntiisu qalbigaaga kuma xasilo. Marka waxaa laisfarhayaa mar walba in la qaato shayga qalbiga uu ku degan yahay ee uu ku xasilan yahay. Waxyaabaha shakiga ay kaa galaanna yaa markaa iyada inaad maaragtay inaad iskaga tagtay in loo baahan yahay. Nacam. Xadiidka waxaa jiray riwaayo iyadoo odhanaysa markaa iyada ah: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka fa ina asidqa tuma'niinatun. Nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyahay, maaragtay, iskaga tag waxa shaki ku geliya oo waxaad aadaa waxa aan shaki ku gelinaynin, fa ina asidqa tuma'niina, lianna sidqiga iyo runta waa xasilooni weeye, ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Nacam. Nacam. Shakiga iyo waxyaabaha shakiga kaa geli kara waxaa ka mid ah shubuhaadka. Xadiidka marka wuxuu xoojinaya xadiidka aan soo dhaafnay ee shubuhaadka in laiskaga taga. Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi, ma aragtay, alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahuma umuuru mushtabihaat buu nebigu sal Alla alay slam yidhi. Marka shubahaadka waxyaabaha ay kaa galaan, waxyaabaha aad ka shakisay ka mid tahay. Marka in layskaga tago ayaa loo baahan yahay. Shayga shakiga iyo waswaaska qofku ka gala inuu iskaga fogaado, uu iskaga taga ayaa wanaagsan. Nacam. Oo lagu camalfalo yaqiinta. Hadday wax isku kaa qabtaan, shayga yaqiinta inaad ku camalfasho, shakigana aad tarxi aad ku samay, shakiga aad iska tuurto. Waa qaacida muhiim jiddan oo min usuuli aw min qawaacid alfiqhiya ka mid ah, yacni ma aragtay, in lagu camalfalo yaqiinta, shakigana markaa iyada la iska daayo. Alyaqiinu laa yazuulu bishak bay dhahay. Yaqiintu shaki markaa iyada kuma zuusho. So marka haddaad shay ka shakiso, waxay aad hubto inaad samayso, waxaad ka shakisana inaad iska dayso. Hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay waxyaabihii mucaamalaadka ku saabsana, waxaasoo dhan shayga shakiga ah inaad tarxiso, shayga yaqiinta ah in markaa iyada aad qaadata ayaa loo baahan yahay. Xadiiska waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah in laiska ilaaliyo waxyaabaha shubahaadka ah, maadaama nebigu sal alla alay slam yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Xadiidkan saan sheegnay a'imo badan baa wariyey. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Imaam Alalbani Irwaa Lghaliil ayuu xadiisku tasxiixinaya, a'imo badan oo kalena waa ay tasxiixinayaan xadiiska. Nacam. Waxyaabaha xadiiskan laga qaadanayo waxaa ka mid ah saas oo kale in aad iyo aad loogu dadaalo, yacni maaragtay, baridda iyo tacliinta, maaragtay, dhalinyarada wax la barahayo, wax la xifdisiinahayo. Waxyaabaha xadiiska laga qaadanayo ay ka mid tahay. Xasan bin Cali xadiiskan wuxuu inoo soo naqliyey isagoo markaa iyadaa yar. Nacam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mida tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxa maa laa yacniga inuu iskaga tago ayaa ka mida qofka muslimka ah islaamkiisa wanaagsan. Marka min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamkiisa quruxdiisa waxaa ka mida iyo wanaaggiisa tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi. Sidan oo kale marka loo soo hormariyo khabarka waajib baa la dhahaa. Waataan soo sheegnay xalay markaan faacilka iyo daraasaynaynay, waxaan nidhi faacilka in laga dibdhigo mafcuulka marbay waajib noqotaa haddii faacilka uu haysta damiir u noqonaya hee mafcuulka. Waynu sheegnay, soo mahayn? Faacilka hadduu haysta damiir u noqonayo mafcuul, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, soo mahayn? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, rabbu faacil bay ahayd. Marka markaasoo kale faacilka mafcuulka baa soo hormari, faacilka la dibdhiga, lianna faacilkii baa wuxuu wataa damiir u noqonaya mafcuulkii. Marka mafcuulkii ma dambayn karo, isagii buu u noqonaya, ma ogtahay? Wahaakada baab jumla ismiya marka la joogo, haddaad aragto mubtada damiir wato damiirkiisan u noqonaya khabarka, khabarka waa inuu muqadam noqda, waa in lasoo hormariya, soo ma arkaysa? Walidaalika asalka waxaa weeye tarkuhu maa laa yacniihi min xusni islaami almar'i, tarkuhu maa laa yacniihi min xusni islaami almar'i. Laakiin waxaa waajiba hadda oo kale in lasoo hormariyo khabarkii. Marka min xusni islaami almar'i jumladaas iyo mudaafaadkeedo dhan waa maxay? Waa khabar muqadama waay. Tarkuna waxaa weeye waa mubtadihii, ha'dana waxay u noqonaysaa mar'igay u noqonaysaa, tarkuhu inuu ka tago ayay markaa iyadaa noqonaysa. Nacam. Xusni islaami almar'ina waa maxay? Waa laisku idaafeeyey. Min xusni islaami almar'i, ruuxa islaam wanaagiisa waxaa ka mida tarkuhu inuu markaa iyadaa ka tago.
Maa laa yacniihi, waxa maa laa yacniga inuu markaa iyadaa ka tago. Haye, waxyaabihii aan soo sheegnay xalay waxaa ka mid ahaa masdarka, soo maha? Masdarka waxaan nidhi wuxuu qaataa mafcuuli faacil buu qaataa, waa soo faacil mafcuul, soo mahayn? Ha, marka tark hadda waa maxay? Taraka yatruku tarkan, soo maha? Marka tarki waa maxay? Waa masdar. Faacilkiisa ah way hadda tarkuhu maa laa yacniihi. Tarkuhu waxaan leenahay masdarun mudaafun ilaa faacilihi, masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Tarku waxaan leenahay waa masdar mudaaf ilaa faacilihi wa mubtada marfuucun walhaau mudaafun ilayhi fi maxali rafcin faacil. Hada faacil hadda, hada ayaa hadda faacila. Tarkuhu maa ism mawsuulkana waa maxay? Waa mafcuul bihi waay. Ism mawsuulkana waa maxay? Mafcuul bihi waay. Nacam. Min xusni islaami lmar'i, islaam qofka wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxa markaa iyada maa laa yacni. Maa laa yacni maxaa la dhahaa? Maa laa yacni kelimadda waxay ka timi min alcinaaya. Kelimadda waxay ka timi min alcinaaya. Horta kelimaddan yacniihi hadda, yacniihi waa ficil iyo faacil mafcuul bihi waay. Yacni huwa hi hada ugu dambaysa mafcuul bihi. Kelimadda laakiin waxay ka timi yacniihi min alcinaaya. Cinaaya marka maxaa la dhahaa luqadda carabiga? Cinaaya luqadda carabiga macnaheedu waxaa weeye shiddat alictinaa'i bishay, shiddatu alihtimaami bishay baa cinaaya la dhahaa. Maa hiya alcinaaya? Shiddat alihtimaami bishay. Shayga aad aad iskugu mashquuliso ayaa waxaa la dhahaa cinaaya. Marka wax aan laisku mashquulin inaad isku mashquuliso inaad ka tagto islaam wanaaggaaga ay ka mid tahay. Ma la fahmay hadda? Cinaaya marka waa maxay? Shiddat alihtimaami bishay. Cinaaya waxaa weeyaan in aad ku dadaasho shay baa waxaa la dhahaa cinaaya. Marka shay inaad ku dadaasho aan fiicnayn inaad iskaga dayso inaad ku dadaasho waxay ka mid tahay islaam wanaaggii bay ka mid tahay. Ilaa waa la nafiyey maa laa yacniihi baa la yidhi. Yacni shay aan laisku daalin inaad iskaga tagto islaamka wanaaggiisa ay ka mid tahay. Xadiiska waxyaabahan ka qaadanayna waxaa ka mid ah islaamka isagoo dhanoo wanaagsan oo uu qurux badan yahay, laakiin islaamka quruxda badanee wanaagsan qofka muslimka waxyaabaha maalayacniga markuu ka tago wuxuu siyaasanayaa qurux iyo jamaal. Aad buu u quruxsanaanayaa qofka muslimka ee diinta Ilaahay ku dhaqma, xaggan kalena waxyaabaha maalayacniga iskaga taga. Waxyaabaha maalayacniga markaa iyadaa wakhtigiisa aan ku lumin ee iskaga taga, ama hadal ha noqoto, ama ha noqoto ficil ha noqoto, ama axwaal ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, wixii aan maalayacniya inuu qofku markaa iyada iska tago, iskaga tago, uu ku dadaalo maa yacniihi fii diinihi wa dunyaahu wa aakhiratihi. Wixii dan kuu ah diintaada, adduunyadaada, aakhiradaada inaad ku dadaashid. Waxaan dan kuu ahayn diintaada, adduunyadaada, aakhiradaada iskaga tagto. Walidaalika xadiis saxiixa waxaa jira Nebigu sal ly slam uu leeyahay: man samata naja, qofkii aamusa wuu badbaadi. Xadiis saxiixa wey. Man samata naja, qofka aamusa wuu badbaadi. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ku hadasho waxyaa badan aan macno lahayn, wax macno ay leeyihiin aysan jirin, soo arki maysa. Marka haddaad iska aamusto waad badbaadi, laakiin lama aamusi karo, maca anu Ilaahay subxaanahu watacaala uu sida uu Ilaahay noo abuuray ay u samaysan tahayba ee hadduu Ilaahay ku hadalku inuu yaraado markaad fiiriso yani. Waayo waxaynu leenahay indho aynu wax ku aragno, soo ma? Af aynu ku hadalno, dhaga aynu ku maqalno. Kuwaan laba labaa laga dhigay, afka hal xab bes waa. Dhagihii wax lagu maqlahay waa laba, indhihii waa laba. Marka hadal badan hadduu faa'iido leh laba af baa noola samayn lahaa, hal xaba keli waay. Soo arki maysa. Marka waxaa la rabaa waxaad maqlayso iyo waxaad arkayso iyo waxaad ku hadlayso, waxaad ku hadlayso inay yaraadaan baa loo baahan yahay. Laanna in badan oo aad wax ku hadlayso waxaan maala inaan qiimo lahayn, soo arki maysa. Xaggan kale afcaashi laftoodii inaad maaragtay iska ilaaliso waxyaabaha maalayacniga ah ee markaa iyada aan qiimo lahayn. Min xusni islaami almar'i ayay markaa iyada ka mid tahay. Min xusni islaami almar'i waxaa ka mid ah marka tarku maa laa yacniih, waxa maalayacniga ah qofku markaa iyada inuu iskaga tago. Nacam. Xadiidun xasanan buu rawaahu Tirmidiy wagayruhu. Xadiidkan Tirmidi iyo keyrkiisa ayaa markaa iyada. Buusiri wuxuu leeyahay Abu Daawud Ibn Maajana uu wariyey, Abu Yaclana uu wariyey xadiiska oo ziyaado leh. Xadiiska lafdigiisu marka wuxuu ahaa: wajadtu tamrata min tamri sadaqati faalqaytuha fii fiya فأخذها رسول الله صلى الله عليه وسلم من في بلعابها فألقاها في التمر، فقيل: يا رسول الله، لما أخذتها؟ قال: لأن الصدقة لا تحل لآل محمد. وكان يقول: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق. Cafwan, xadiiska waa xadiiskii waxaa weeye Abilxasan, xadiiska hore ee Xasan bin Cali ayuu ahaa, cafwan. Buusiri xadiiskan wuxuu yidhi Maalik ibn Maaja ibn Cadiy ayaa warinahaya, min xadiidi Abi Darin iyo Wazayd ayaa laga warinaya. Xadiiskan min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih muxuu ka yidhi Imaam Albukhaari? Imam Albukhaari raxmat ullahi calayh fi kitaabihi Altaariikh Alkabiir, Imaam Albukhaari waxa uu leeyahay: qaala lana ibnu Yuusuf, Ibnu Yuusuf baan wuxuu nagu yidhi. Ibnu Yuusuf wuxuu ka wadaa Cabdullahi ibnu Yuusuf Atinisi, waa min kibaari shuyuukhi Imaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi, wuxuuna aad ugu wariyaa Imaam Malik ibn Anas ayuu xadiis ka wariyaa. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Yuusuf baa wuxuu nagu yidhi: qaala lana ibnu Yuusuf can Malikin can ibni Shihaabin can Caliyi ibni Xusaynin can الnabiyi sala allah alay wasalam. Saasaa xadiiskaa uu inoogu sheegay buu sanadkiisa. Xadiiskan wey min xusni islaam almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Markaan ka warinay buu yidhi sheekhayga, markaan ka wariyay Cabdullahi ibnu Yuusuf wuxuu yidhi waxaan ka warinahayaa xadiiskan Maalik, Maalikna wuxuu ka warinayaa Ibni Shihaab, Maxamed ibn Shihaab Azuhri, Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinayaa Cali ibnu Xusein. Cali ibnu Xusein waa Cali ibnu Xusein Zayn Alcaabidiin weeyaan. Cali ibnu Xusein baa wuxuu ka warinaya can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Cali ibnu Xuseynna nabiga ma arkin sala allah alay wasalam, nabiga lama kulmin. Nacam. Markaasuu Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wahada asaxu biinqitaacihi. Xadiiska sidaas inuu sanadkaa ku yimi baana saxa. Imaam Albukhaari kitaab taariikh inuu saa ku yimi oo mursal uu yahay oo munqatic uu yahay, saas ayaa markaa iyadaa saxa, yani sanadkan baa saxan buu yidhi, inqitaacba ha watee, kan baa ka maxfuuda. Kadib buu marka wuxuu sheegay ariiq Zuhri. Ariiq kale waxaa jira ariiq Zuhri, waan midkan hadda Abu Hurayra hadda laga warinayo. Ariiq Zuhri oo isagana waxaa jira can Abi Salamata. Abi Salama waa taabiciga jaliilka ahaa, min fuqahaai taabiciin buu ka mid yahay, Ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri waay Abi Salama Azuhri. Can Abi Salamata can Abi Hurayra. Abi Hurayra marka wuxuu ka warinayaa nabiga sal alla alay wasalam: min xusni islaam almar'i tarku maa laa yacni. Kaa markii Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: qaala walaa yasixu ila can Caliy bni Xusein can inabiyi sal alla alay wasalam. Xadiiskuna Cali unbuu ka sugan yahay mooyaane xagga Abu Hurayra kama sugna. Imaam Albukhaari baa odhanaya fi kitaabi taariikh buu markaa iyada maaragtay ku sheegaya. Marka aimo badan oo xadiiska rajaxay baa jira sida maxfuudka inuu yahay xadiiskan xadiis markaa iyada mursalu Caliy Zayn Caabidiin inuu markaa iyada irsaaliye. Aimo badan ayaa markaa iyada tilmaamaya. Nacam, taasaana markaa iyada xoog badan, laakiin xadiisku turuq fara badan buu leeyahay oo aad iyo aad u fara badan. Walidaalika Imaam Annawawi waa kan uu taxsiininahayo xadiiskan. Ragga tasxiixiya waxaa ka mid Imaam Albani kolay ku tahay kutubadiisa xadiiska waa ku tasxiixinaya, laakiin waa xadiis saas markaa iyada laiskugu haysto. Bacdu ahli cilmi turuqdiisa faraha badan bay xasan bay markaa iyada ka dhigaan oo turuqdaas ayay markaa iyada ku taxsiiniyaan. Marka xadiisku wuxuu faa'iideynayaa marka qofka inuu iskaga tago waxyaabaha maalayacniga aan faa'iidada lahayn. Waxyaabaha xadiiska laga faa'iideysanayo waxaa weeye in la caddeeyo camalka kaamilka ah ee akmalka ah. Alcamalu alakmal ee qofka mu'minka uu samaynayo marka waa maxay? Tarku maa laa yacni, wax maalaayacniga ah inaad iskaga tagto waxaa weeye sida akmalka ee wanaagsan ee qofka muslimka markaa iyada laga doonayo. Saasoo kale in aadaabta islaamka qofku aadaab ka dhigta ayaa la doonaya. Sababtu waa maxay? Liana alislaama jamiilun yuziiduhu jamaalan wa xusna. Islaamku wuu quruxsan yahay, waa wax aad u qurux badan. Aadaabta islaamka qofka markuu qaata marka wuxuu ka helayaa ziyaada buu ka helayaa, qurux ziyaada ah ayuu markaa iyada ka helayaa. Saasoo kale xadiisku wuxuu noo sheegahayaa inay jiraan wax xasan ah iyo wax qabiixa, lanna xusn mar haddii la muqaabilkiisu waa maxay? Qubxi baa jira. Marka shay xasan iyo shay qabiixa baa jira. Marka waxyaabaha aan fiicnayn waxaa ka mid a qofka inuu isku mashquuliyo maa laa yacniih. Waxa maalaayacniga marka hadday noqdaan wax dembi iyo xaaraan, hadday noqdaan xaaraan bay noqonahayaan. Waxyaabihii hadday noqdaan maaragtay makruuhaadka ahaa hadduu isku mashquuliyaan ama makaraahay noqonahayaan. Soo arki mayse shaygii mubaaxaadka ahaa, shay iska mubaaxa hadduu isku mashquuliyo oo danihiisii masaaxii isku sagay, iyada lafteeda waxay noqonaysaa karaaha ayay markaa iyada noqonaysaa wey. Marka waxaa la doonayaa qofka mar walba inuu markaa iyada ku dadaalo. Iimaanka mirihiisa waxyaabaha muujiya waxaa ka mid ah shareecada marka lagu dhaqmo. Shareecada markaa ku dhaqanto waxaa muuqanaya thimaaru liimaan, iimaanka mirihiisii ayaa markaa iyada muuqanahaya shareecada marka lagu dhaqmo. Qofka inuu ku dadaalo mar walba wixii anfacahaya ee faa'iido u leh inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Xadiiskanna marka wuxuu asal u yahay min usuul aadaab alislaamiya, aadaabta islaamka ayuu markaa iyada ma aragtay asal u yahay. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waatuu odhan jiray xadiiskii Muslim keyrkiisa wariyeen: ixris, ixris min saad, ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacaya, wixii nafciga kuu leh ku dadaal, faa'iida wixii kuu leh nafci, ama ha noqdo cilmi naafica ama ha noqdo camal saalixa, maslaxa diin iyo adduun iyo aakhira waxay doonto ha noqoto, wixii nafci kuu leh markaa iyada ku dadaal, waatii nebigu sala allahu calayh wasalam markaa iyada uu yidhi. Marka axaadiis badan oo saas oo kale tusaysana way jiraan. Culimmadeennu waxay dhahaan afar xadiis baa waxay u yihiin usuul akhlaaqda islaamka. Afar xadiis baa waxay u yihiin usuul akhlaaqda islaamka. Afarta xadiis waxaa ka mid ah xadiiska min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiiska kale waa xadiis noo imaan doono, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiis kale wuxuu ahaa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Axaadiistaa marka waa usuul ayay markaa iyada u yihiin. Xadiiska kalena waxaa waye xadiiska nebiga sal alla alay wasalam saxaabiga markuu ku yihi awsin uu yidhi laa taqdab. Afartaa xadiis, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, iyo ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, iyo xadiiska nebiga sal alla alay wasalam saxaabiga markuu awsin uu yidhi laa taqdab. Afartaa xadiis waxaa la yidhi waxay usuul u yihiin akhlaaqda islaamka bay usuul markaa iyada u yihiin, oo in qofku markaa iyada uu sifaadkaas iska raadiyo iyo taxsiilinteeda ayaa markaa iyada loo baahan yahay. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qofka noloshiisa inuu kaga faa'iidaysto camalka saalixa ah. Camalka saalixa ah noloshaada inaad kaga faa'iidaysato, waqtigaaga aadan dayicin. In aad iyo aad iyo aad loo fiiriya mar walba hadalka iyo ficilkaba, hadalkaaga iyo ficilkaaga mar walba indhaha inaad ku hayso, oo hadalka markaad ku hadasha aad ogaato waxaanaad ku hadashay ma Ilaahay bay kuu dhaweynahayeen, ma khayr baad ka helaysay, ma khayr baa kuugu jiray. Ficilka koley ku tahay aad fiiriso waxaanaad samaynayso ma wax khayr baa kaaga, ma dhib baa kaaga imaanaya. Marka alcinaaya bilaqwaali walafcaal buu xadiiska ku tusahaya qofka inuu ku dadaalo oo aad iyo aad ihtimaam u siiyo oraahdiisa iyo markaa iyada camalkiisa labadaba. Nacam. Waxyaabaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah aliimaanu yaziidu wayanqus. Haddii la yihi min Xusni islaami mari tarku maa laa yacniih, waxyaabaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah islaamka wanaagiisa maalayacniga inaad ka tagto wey, macnihii iimaankii wixii maalayacni haddaad ka tagto wuu ziyaadi, haddaad wixii maalayacniga waqtigaa ku lumiso acmaashii iyo khayrkii la rabay aad ka tagtana iimaankii wuu nuqsaamaya. Marka waxyaabaha laga qaadanaya xadiiska waxaa ka mid ah aliimaan annahu yaziidu wayanqus, waxyaabaha xadiiska laga qaadanaya ayuu ka mid yahay. Nacam. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi, xadiidun xasanu rawaahu Tirmidiyu wagayruhu. Xadiiska Tirmidi iyo keyrkiisa ayaa wariyey. Xadiiska 13aad, can Abi Xamzata Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan waxaa warinahaya khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kunyadiisa Abi Xamza ayaa la ohan jiray, waa Anas ibnu Malik ibnu Nadr Alansaariy Alkhasrajiyu Albasriyu Almadaniyu Albasriyu radia allahu canhu weeyaan. Imaam Anas ibn Malik ama Anas, saxaabiga jaliilka Anas ibn Malik wuxuu ka mid ahaa saxaabada Rasuulka sal ly slam, ansaarta qabiilka Khasraj ayuu markaa iyada ka mid ahaa. Khaadimkii nebiga sala allahu calayh wasalam waa 10 sano ayuu nebigu markaa iyada u khidmaynahayey. Nebiga 10 sano ayuu markaa iyada u khidmaynahayey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, oo weliba aad iyo aad nebiga u jeclaa ee akhlaaqdii nebiga sala allahu calayh wasalam, iyadoo akhlaaqdii nebiga Ilaahay Qur-aan ku sheegay wainaka la calaa khuluqin cadiim, laakiin jaanib ka mida ayuu soo naqliyey Anas ibn Malik radi allahu canhu. Wuxuu yidhi 10 sano ayaa nebiga u shaqeeyo, walaa wallaahi shay aan sameeyey maxaad u samaysay ma dhihin, shay aan ka tegayna maxaa ugu tagtay ma dhihin. Marka aad iyo aad buu ma aragtay nebiga u jeclaa, aad buuna nebiga ugu khidmayn jiray. Sidan kalena wuxuu ahaa Anas wiil yaroo aad u caqli badan buu ahaa, sida tarjamadiisa lagu sheegahayo. Markuu yara nebigu u khidmay aad buu caqli badnaa. Walidaalika waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah Imaam Albukhaarina fi Ladab Almufrad uu ku sheegahayo Anas bin Maalik oo carruur la cayaarahaya baa nabiga sala allahu alay wasalam soo maray. Nabigaa u yeeray, markaas waxbuu u sheegay. Markaasuu ka tegay, hooyadii baa aragtay, way u yeertay. Markaas nabigu wuxuu kuu sheegay, markaas nabiga sirtiisa lama sheegayo. Marka cajiib buu Anas, caadi ma ahayn, radia allahu canhu. Walidaalika nebigu sal ly slam uu u duceeyey, aad buu u duceeyey. Waxyaabihii marka nebigu u duceeyey waxaa ka mid ahaa maaragtay maal iyo baraka iyo walad baa Ilaahay subxana wa tacala ku duceeyey. Marka Anas bin Maalik Ilahay wuxuu siiyey cumri dheer, cumri dheer buu siiyey. Wuxuu dhintay 93dii taariikhdii hijriga markay ahayd buu markaa, waqti dhow ma ah, 93dii marka iyada, yani 100-ka wuu dhaafay baa la dhihi karaa taqriiban, yani lanna markuu nebigu u khidmaynayay taqriiban 10 jir buu ahaa Madiine markii la yimi. Taariikhda hijriga waxay ka soo bilaabaysaa Madiina 93, marka taqriiban waxaad ku daraysaa 10 sano meelahaas ku daraysaa yani. Marka Ilahay cimri dheer buu siiyey kow. Taaniyan, nebiga sal alla alay slam baa ugu duceeyey maal badan iyo awlaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu siiyey maal aad u fara badan. Beeruu lahaa, beerihiisu dadka marka sanadkii hal fasal beerta ay soo go'do timirta, isagoo laba fasal buu isoo go'i jirtay, barakatu ducaai nabiy sala allahu alayh wasalam. Saasoo kale Ilaahay walad buu ugu duceeyo, awlaaddiisu aad bay u bateen, awlaad aad u fara badan oo buu lahaa, 80 iyo ka badan baa lagu sheegay. Bal waxaa la wariyaa inuu yihi 80 awlaaddiisa inuu isagoo gacantiisa ku aasayba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad aad u fara badan, cilmi fara badanna waa laga naqliyey, aad iyo aad u fara badan. Oo wuxuu ka mid yahay Anas bin Malik min saxaabati rasuuli llahi sal ly slam almukthiriina lilxadiidi canhu, saxaabada rasuulka axaadiista aadka faraha badan nabiga ugu wariyey ayuu ka mid yahay. Walidaalika waxaa la dhahaa nebigu sal ly slam waxa uu ka wariyey axaadiis taqriiban 2200 iyo wamaazaad, 2200 iyo ziyaado xadiis ayuu nebigu sala allah alay slam ka wariyey. Kutub umahaati sita Anas bin Maalik axaadiistay ka wariyeen 1500 iyo ziyaado waay. Kutub umahaat sita yani sunan arbaca iyo saxiixeynka, Bukhaari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidi, Nisaa, Ibn Maaja, lixdaa kitaab axaadiista Anas laga wariyey waa 1500 iyo ka badan. Ama kutub almasaaniid iyo majaamicda iyo ajzaada marka lagu daro 2000 iyo maazaad xadiid ayay marka iyada noqonaya axaadiista nebigu sala allahu caleyh wasalam marka iyada uu ka wariyey, 2286. Anas bin Malik saxaabada axaadiista aadka ugu wareysay min ashhari asxaabihi afar baynu ka soo qaadi karnaa oo taabiciin ah oo min ashhari ruwaati asaxaabiy Anas bin Malik. Afartaas waxaa weeye: kow, Imaamu Zuhri, Maxamed bin Shihaab Zuhri; laba, Qataada ibnu Dacaama Assaduusi, Qataada ibnu Dacaama bifatxi daal, Qataada ibnu Dacaama Assaduusi; saddex, Thaabit Albunaani iyo Xumayd Atawiil. Afartaas akthar man rawaa alxadiid can aw ashhar asxaabi Anas. Anas waxay wax ka wariyeen way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin afartaa axaadiis waxay ka wariyeen bilmi'aat bay ka wariyeen, aad u fara badan. Asaaniid haddii la dhahana bil aalaaf noqonayo xagga asaaniidda marka laga xisaabo ayay axaadiis ka wariyeen. Asaaniidda ugu saxiixsan Anas bin Maalik axaadiista laga wariyo lix baa ugu mashhuursan, oo waxaa ka mid ah Maalik can Zuhri can Anas. Halkaa waxaa ku soo baxay boqolaal axaadiis baa halkaa ku jira sanadkaas keliya, Maalik can Zuhri can Anas. Marka waxaad arkaysaa Qacnabi oo ka mid ah shuyuukh Imaam Albukhaari oo toos kaga warinaya Maalik, Cabdullahi ibn Yuusuf Atinaysi oo toos kaga warinaya Maalik. Marka silsiladan markaad xifdiso asaaniid badan baad ku xifdinaysaa, aad iyo aad u fara badan, oo waxaad helaysaa xadahanaa, hadduu Ilahay ku Imaam Albukhaari odhanaya xadathana Cabdullahi ibn Yuusuf Tanaysi can Malikin can Zuhriy can Anas baad helaysaa. Waxaad helaysaa Qacnabi can Malikin can Zuhriy can Anas, asaaniid fara badan. Marka min ashhar asaaniid bay ka mid tahay wa asaxu alasaniidi can Anas. Asaaniidda ugu saxiixsan saasoo kale waxaa ka mid ah imaamu ahli Makata Abu Maxamed Alhilaali Sufyaan bin Cuyayna Almaki, Sufyaan bin Cuyayna Almaki Alkuufi. Isaga laftiisa silsilad wuxuu leeyahay markaa iyada uu Zuhri usii marahayo, Sufyaan bin Cuyayna can Zuhriyi can Anas. Tan kale waxaa weeye asaaniidda mashhuurka ah Macmar oo ka warinaya can Zuhriyi can Anas. Marka waad dareemaysaa Zuhri waa lafdhabar, soo ma aragti? Waa hataan nidhi asxaabta Anas ugu mashhuursan waa afar baan, afartiyaa ka mid ah Zuhri baa ka mid ah, soo mahayn? Marka Zuhri mar waxaa ka warinaya Maalik, mar waxaa ka warinaya Sufyaan, mar waxaa ka warinaya Macmar. Asaaniidda mashhuurka saasoo kale waxaa ka mid ah Xamaad bnu Zaydin can Thaabit, Thaabitka aan sheegnay, Thaabit Albunani, Thaabit can Anas. Saasoo kale waxaa jira asaaniidda aadka ugu badan weliba Bukhaari, weliba waxaa jira axaadiis fara badan oo Bukhaari oo rubaaciyaat alimaam Bukhaari oo ku imaanahaya min ariiqi Shucba can Qataadata can Anas. Ariiqaas axaadiis aad u fara badan oo kumaan kun ah baa lagu wariyaa, Shucba can Qataadata can Anas. Dariiqa kale lixaad waxaa weeye Hishaam Dastawaa'iyi can Qataadata can Anas. Marka saxaabi Anas Maalik axaadiis aad iyo aad u fara badan ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam ka wariyey. Anas bin Maalik wuxuu ahaa saxaabada rasuulka saxaabiga ugu dambeeyey ee Basra ku dhintay. Aakhiru saxaabati mowtan maha Anas, laakiin Basra saxaabiga ugu dambeeye ku dhintay wuxuu ahaa Anas ibnu Malik ayuu ahaa, radia allahu canhu. Nacam. Can Abi Xamsata waxaa laga wariyay Anas bn Malikin khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Dabcan xadiiskan waxaa kaloo wariyey Axmed iyo Daarimi iyo Bukhaari Muslim iyo Ibnu Maaja, Tirmidi, Nasaa'i. Ayib, hadda fiiri, waxaynu sheegnay kutubu sita marka Abu Daa'uud laga reebo iyo Axmed iyo Daarimi, intooda xadiiska waxay ku wariyeen min ariiqi Shucba can Qataada can Anas. Laaxid, soo ma arkaysa? Min ariiqi Shucba can Qataada can Anas ayay ku wariyeen. Dariiqa ayaa ku wariyey Axmed, Daarimi, Bukhaari, Muslim, Ibnu Maaja, Tirmidi, Nasaa'i, kulli ariiqaas ayay xadiiska markaa iyada ku wariyeen. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay: laa yu'minu, ma rumaynahaya, axadukum, axadkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaaday, liakhiihi, walaalkii, maa waxa uu yuxibu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay, midka uu naftiisa la jecel yahay ilaa markaa iyada uu la jeclaado. Marka halkanna hadda waxaa la nafinahaya waxaa weeye kamaal aliimaan, iimaanka dhammaystirkiisa. Laa yu'minu axadukum, yani iimaan kaamil ah, kamaalkii iimaankee waajibka ahaa ma rumaynahaya axadkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa markaa iyada uu la jecel yahay, linafsihi. Marka waxa la sheegahayana waa khayr, lanna bacd riwaayat baa khayrka markaa iyada maa yuxibu linafsihi min alkhayr, yani waxa naftiisa uu la jecel yahay oo khayrka ah. Marka waxaa meeshaa ka baxahaya waxa uu markaa iyadaa naftiisa la jecelayo, dembiga iyo macaasida ma soo gelahayaan. Waxaa soo gelahaya wixii khayra ama diin ah ama dunye ah baa soo gelahaya. Marka wixii khayr diin iyo adduun ah ee wanaagsan ee naftiisa uu la jecel yahay ilaa markaa uu la jeclaado markaa iyada walaalkii inuu la jeclaado, ilaa taa la helo. Arrintaa in la helo iyadana markaa iyada waa loo baahan yahay. Bal culamada qaar waxay leeyihin waa waajib waay. Qofka walaalka mu'minka waxaa naftaada la jecel la jeclaato waajib, culamada qaar saasay leeyihiin. Soo arki maysa. Marka mushkila imaanayso, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho: hadde anigu nafteyda waxaan la jeclaa xogay maal ah, xogay magac ah, xogay jaga ah, xogay kan ah baa nafteyda la jeclahay. Wixii aniga aan nafteyda la rabay hebel inaan la rabo wayba adag tahay, waaba sacab eh. Marka waxaan le waa run oo sacab weeyaano hawaa kugu jirta, laakiin haddaad naftaada la dagaalanto hadhow caadi bay kuu noqonaysaa. Wixii aad jeceshahay dadka inaad la jeclaato waxay kuu noqonaysaa wax sahal ah, laakiin waxay u baahan tahay nooc oo mujaahada ah, naftaada inaad la jihaado bay markaa iyada maaragtay ay u baahanaysaa. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa xadiiskan iimaanka inuu leeyahay kaamil iyo akmal, inuu iimaan kaamil iyo mid akmal ah inuu jiro, wa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanka inuu nuqsaamo iyo inuu bato. Nebigu sal alla alay slamna waa inoo faa'iiday, Qur-aankana meelo badan baa lagu sheegay, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, soo Ilahay ma dhihin? Ha, marka xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ee saxiixa ahaa, ina aliimaana layakhlaqu fi lqalbi kama yakhlaqu thawb, iimaanka wuxuu ku duugoobaa qalbiga sida marada ay u duugowdo oo kale. Soo ma arkaysa? Marka iimaanku waa nuqsaamaa, iimaankuna waa ziyaadaa. Waxyaabaha xadiiska laga qaadanahaya ayay markaa iyadaa ka mid tahay oo qof uu la doonahayo waxyaabihii iimaankaaga aad ku siyaadin lahayd inaad ku dadaasho. Waxyaabaha ugu badan ee iimaanka lagu siyaadinaya waxaa weeye macrifat ullahi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih. Waxyaabaha iimaanka aadka loogu siyaadiya ka mid tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aqoonsato oo cilmi aad u yeelato Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, inaad cilmi u yeelato waxyaabaha iimaanka siyaadiyay ka mid tahay. Waa muhiim, waayo saas oo kale waxyaaba iimaanka ziyaadiyay waxaa ka mid ah inaad ku tadabburto aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee hadduu Ilaahay ku rumeeyey mastuurka ah iyo hadduu Ilaahay kuwa manduurka ah, inaad ku tadabburto aayadaha Ilaahay ee mastuurka, yani kitaabka Qur'aanka ah, Ee waxyigee noola soo dejiyey inaad ku tadabburtay, aada dhuuxdo, waxyaabaha iimaankaaga siyaadinhaya ayuu ka mid yahay. Saasoo kale aayaadka Alle kowniga ah inaad ku tadabburto iimaanka uu siyaadiyaa. Waaba nala farayba, Qur-aankaaba nalagu farayba inaynu ka fakerno habeenka iyo maalinka iyo nolosha aynu ku dhex jirno. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli albaab. Soo Ilahay ma dhihin? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Waxyaabaha iimaanka ziyaadii ka mid tahay. Cirkan intaa la eg, dhulkan intaa la eg, adduunyadan intaasaa isku bedelaysa. Laba gabdhood baa hadda ka hor, waa xilliga jaahiliga ba ahayd, aabbahood baa yaro gabowo, nin zaciimana uu ahaa, gabow buu noqdo oo markaasi waxay iska jeclaadeen inuu aabbahood uusan ka dhiman oo u joogo. Markaas iska jeclaadeen, ma aragtay. Markaasuu yidhi, ma aragtay, tamana bnataaya an yaciisha abuuhumaa wahal ana ilaa min Rabiicata aw Mudar. Labadeeda gabdhood waxay iska jeclaadeen aabbahood inuu iska noolaado, oo anigu qabaa'ilkii rogbay un baan ka mid ahay, saan u joogahayaaba ma joogi kara. Yani adduunyadan marka saa la isku cirbinahaya ee maanta qayb ay dhimanaysa, ee qayb ay noolaanaysa, ee isbedelaysa, cibraa ku sugan. Maalin walba qof baynu qabriga geynaynaa, annagii baa sii soconna. Qaar baa caafimaad qaba oo sufuuftii hore ku jira, qaar waxaa weeye sariirihii bay saaran yihiin oo guryihii bay yaallaan, qaar isbitaalladii bay joogaan, qaar isbitaalkii baa laga keeno, waynu ku tukanaynaa. Hadihi cibra baa ku sugan. Yatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard, khalqi alinsaan wa fii khalqikum. Maxay ahayd aayaddii? Afalaa tubsiruun, soo mahayn? Abuurkiina cibro baad ku sugan. Waxaad arkaysaa insaankii oo, ma aragtay, gurguuranahaya oo istaagahaya oo ordahaya oo xoog badan oo qurux badan oo soo qalloocday. Subxaana Allah, isagii unbaaba soo qalloocday ba yani. Wax yar kadib waxaad arkay kii labada lugood ku socdayo saddex lugood ku socda oo matoobo wata. Labadii way istaageen, ma shaqaynahayaan. Matoobadii waxaa ku sii wixiiba kursi bay isku bedeleenba, khalaas. Hadii cibar baa ku sugan yaa soo ma arkaysa qofka marka yani shaybkiisa iyo ciradiisa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ma aragtay, waxaasoo dhan waxay u sheegahayaan inuu galbaday bay u sheegahayaan. Marka tafakur iyo tadabbur waxyaabaha iimaankaaga xoojiya ayay ka mid tahay. Iimaanka waxyaabaha xoojiya waxaa ka mid ah alacmaal asaalixa. Iimaanka waxaa xoojiya macaasidoo laga tago, waxyaabaha iimaanka xoojiyay ka mid tahay tarku lmacaasi, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Iimaanka waxyaabaha ziyaadiya waxaa ka mid ah sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo samafalka, waxyaabaha iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku ziyaadiya ay ka mid tahay. Waxyaabaha iimaanka lagu ziyaadiya waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq iimaanka uu ziyaadiyaa, aad buu u ziyaadiyaa iimaanka yani. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanku markaa iyada ku ziyaadiya. Xadiiska waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah nafyu lxasad, xasadkii in laiska nafiyo oo xasadkii ummadda lagaga digo. Laanna xasadka wuxuu ka yimaadaa inaad la jeclaan weydo walaalka waxaad la jeceshahay, hee, waxaad naftaada la jeceshahay. Walidaalika culummada markay xasad ka hadlayaan waxay dhahaan xasadku waxaa weeye tamani zawaalu anmuncim, qofkii loo nicmeeyey nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey inaad tamaniso inay zuusho. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, xasadku waxaa weeyaan nicmada adiga aad haysato inaadan jeclaan khayrkaaga inay helaan. Waana xoog badan yahay qowlkaas. Marka ma aha keliya qof nicmo haysta inaad ka xasadaye, annicma alatii actaaka Allahu iyaaha, nicmada Ilaahay subxana adiga uu ku siiyey, haddaadan la jeclaan dadka, xaasid baa tahay. Waa inaad la jeclaataa waxa Ilaahay uu ku siiyey in khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Tan kale ee nicmada Ilaahay dadka uu siiyey inaad maaragtay ku xasado, laba nooc bay imaanaysa: inaad tamaniso inay ka zuusho kow, iyo ama inaad tamaniso inaysan u ziyaadin. Iyada lafta xasad waay. Qof baa Ilaahay nicmo siiyey, nicmadiisa inuu haysto waa rabtaa, laakiin inuu ziyaado ma rabtid, inay u badato ma rabtid, waxaa rabtaa meeshiisa inuu joogo. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala adiga nicmuu ku siiyey, qofkana nicmuu siiyey, markaasaa waxaa rabtaa nicmada adiga Ilaahay ku siiyey mid ka ziyaadsan kan inuusan Ilaahay siin. Waxaasoo dhan xasadkay soo galahayaan, soo arki maysa. Waxaasoo dhan marka waxay ka hor imaanayaan laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qaybo badan oo xasadka ka midana waxay soo hoosgalahayaanba Ilaahay maamulkiisii iyo arsaaqdii uu qaybinahaya sharcan iyo wujuudan inaad ka hor timaado. Ilaahay arsaaqdii uu qaybinahayay ee isagu uu qadaray wujuudan, wujuud ahaan uu qadaray, yani iijaadan, Ilaahay isagaa bixiyey oo kan wax siiyey oo kan u diiday oo kan u badiyey oo kan u yareeyey. Maxaa adiga hawshaa ku geliyey? Ilaahay maamulkiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Soo arki maysa. Walidalika fi suurati Zukhruf Ilahay wuxuu yihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Markii kufaaru Quraysh ay dhaheen, maxaa Nebi Maxamed nebi looga dhigay, odayaasha Maka qof kale maa la waayey oo nebi laga dhigo, baa Ilahay yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma iyagaa qaybinaya naxariista Ilaahay? Waa lagu inkiray, soo ma arkaysa? Ilaahay baa qaybiya, soo ma arkaysa? Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, Ilaahay isagaa yaqaana meesha risaaladiisa u dhigayo subxaana wa tacaala. Ujeedaa, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, annaga ayaa qaybinay arsaaqdooda dhexdooda. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, nolosha adduunka annagaa qaybinay. Kan faqiirka annagaa ka dhignay, kan qaniga annagaa ka dhignay, kan mutacalimka annagaa ka dhignay, kan annagaa ka dhignay, midka odayga annagaa samaynay zaciimka, midka malaaycaniga aan qaabka lahayn, midka albaabada loo furo, midka albaabada lagu celiyo, kulli waa taqsiim rabbilcaalamiin. Ilahay baa qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Bal Ilaahay wuxuu yidhi warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Hada tartiib rabbi alcaalamiin. Ilaahay darajaat baan Ilaahay kala saramarinay. Xikmad baana ku jirta. Ilahay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan ay khadaman, si ay qaarkood qaarka kale ay ugu khidmeeyaan. Oo dadka hadday wada madax noqdaan, yaa adduunyada ka shaqaynaya? Dadkii hadday wada noqdaan madax, yaa adduunyada ka shaqaynaya? Marka waa in la helaa ra'iis iyo mar'uus, soo maaha? Raaci iyo raciya. Faqiirkii iyo hanigii marka la helo, noloshii baa shaqaynaysa. Faqiirkana wuu shaqayn, hanigana lacagtii wuu bixin. Xayaatidii marka easy bay noqonaysaa. Marka Ilahay wuxuu yidhi liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Hadda waxaa laga wadaa khadaman, shaqaale, jaasjaaskii ma aha, yani shaqaale qaarkood qaarka kale inay markaa iyada sukhra baa la dhahaa. Sukhra waxaa la dhahaa qofka khaadimka ah ee lagu shaqaysto ayaa markaa iyada la dhahaa. Qaarkood qaarka kale. Ninka shaacirka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: annaasu linnaasi min badawin wamin xadarin bacdun libacdin wain lam yashcuruu khadamuu. Dadka reer miyi iyo reer magaal qaarkood qaarka kale yaysan ogaanbe waa isku khidmeeyaan. Reer miyiga caanaha iyo wax walbay keenaan, kuwana xargaha iyo waxay siiyaan weelasha ay caanaha ku shuban lahaayeen. Annaasu linnaasi min badawin min xadarin bacdun libacdin wain lam yashcuruu khadamu, waa isku khidmaynahayaan. Marka waxaan ka wadaa arsaaqda marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa markaa iyada qayb. Qofuu marka iska ilaali, yacni waxyaabaha la dhaho xasadka iyo waxyaabaha noocaas oo kale, adiga unbaa ku rafaadi mooyaane arsaaqda Ilahay waxba kama bedeli kartid. Yani wax laga bedeli kara markaa iyada ma jiraan. Nas'al Allahi asalaamata walcaafiya. Marka nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynahay, axadukum axadkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclay, liakhiihi maa yuxibu. Xadiiska waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid a oraahda marka la hadlahayo mar walba in la geliyo waxyaabo faa'iideynahaya in hadalkii si fiican loo dhagaysto oo dhug loo yeesho, balaaqaday ka mid tahay. Yacni hadalkii xikmaddii dadka aad u sheegaysay inaad geliso waxyaabo keenahaya qofka qalbigiisa inay taabtaan, ama hadduu Ilaahay kuwa wujdaankiisa iyo damiirkiisa soo istaajiya, inaad hadalkii dhex geliso xikmaday ka mid tahay. Waxayna ka mid tahay fasaaxadii nebiga sal alla alay slam. Waayo akh marka la dhaho maxaa dareemi? Xataa yuxiba liakhiihi, walaalka maxaa la dareema? Walaalka dee naf baa la siistaa, soo maha? Xataa yuxiba liakhiihi. Marka waxaa ku jira nooc balaaqo ahoo yacni ma arag sidii waxay la mid tahay aayaddii ku jirtay suurat Albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii ninka dilay ee Ilaahay subxaana wa tacaala qaatilkii wax dilay wuxuu Ilaahay leeyahay qofkii walaalkii cafiya, waa kii wax dilay weeye. Macnaha ku jira waa maxay? Yacni waxaa weeye isku tirtirsiin la isku tirtirsiinahayo aabaad xaq u yeelatid qofkii kas wax u dila in lagu dila aabaad xaq u yeelatide, laakiin haddaad cafisana way fiican tahay, ama diye aad qaadato qofkii aadan dilin way fiican tahay iyadana, waa haddii maslaxa ay ku jirto. Hadday maslaxa ku jirto bas tafsiil badan bay u baahan tahay, laanna qof waxaa jira aslanba mujrim oo dadka laaya, marka kaa maslaxa kuma jirto. Kii maalan jiriga ahaa ee maaragtay magaalada bannaankeeda joogay, qofkii soo baxa madaxa ku dhufanahayay, kaasoo kale maxaa loo cafin? Waa in la dilaya, ilaa haddii la dilo ummaddii baa ka nasanaysa, soo maaha? Laakiin mid waxaa jira qaatil aan ahayn, waxba aan ahayn, shaydaan unbaa ku qaaday, waa markii ugu horreysay wixii uu sameeyey. Marka nafta ma garab marinayna qisaastaynu ka qaadanaynaa, qisaasteennii baan ku dhegnay haddaan dhahnana xaq aynu leenahay, Ilahay baa na siiyey, waa lagu dili. Laakiin waxaa wanaagsan marka Ilaahay muxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Akh baa laga soo qaaday alqaatil, yani soo arki maysa. Marka waxay ka mid tahay balaaqada. Fadal sheekh, fadal, xaadir insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله. اللهم رب هذه الدعوة التامة. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Xadiid waxaa jira Muslim fii saxiixi ku warinaya, keyrkiisayna warinaya, Nebigu sala Allah alay wasalam uu leeyahay: "Man araada minkum an yuzaxzaxa min annaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh." Qofka doonahaya in laga badbaadiya naar ee janno la geliya, ha u timaada geeridiisa isagoo rumaysan Ilaahay iyo aakhiro isagoo rumaysan. Waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha u sameeyo waxa uu jecel yahay isaga in loo sameeyo. Adiga waxaad rabto in laguu sameeyo, dadka inaad markaa iyada u samayso waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa iyada, ma aragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu badbaadinahay ayay ka mid tahay. Xadiiska marka iyo xadiiskan isku macno ayay tusahayaano. Waxaa weeye alladii tuxibu an yu'taa, waxaa weeye, maaragtay, adiga waxa aad jeceshahay in laguu sameeyo waa waxa lagu amrahaya inaad walaalkaa la jeclaato, inaad walaalkaa markaa iyada, ma aragtay, aad la jeclaato. Nebigu sala Allah alay slam marka xataa yuxiba ayuu ka cabiray. Xubbigana waa la yaqaanaa, waa jacayl. Waxyaabaha qaar fasirkoodaa waa sii fogeeyaba. Marka jacayl hadda in la fasiro wuxuu yahay waxaaba laga in markaaba la fahmi waayeba. Marka xubbi waa la garanayaa in qofkii markaa iyada aad la jeclaato waxa markaa iyada naftaada aad la jeceshahay, ama maslaxa diin ha noqoto ama maslaxa markaa iyada adduunyo markaa iyada ha noqoto, sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ina farahayo. Halkaa darsiga inoo joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.